Guud ee cusub ee hadda xilka lagu wareejinayo, guddoomiyaasha xiriirada iyo iskuduwayaasha iyo dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, anigoo ku hadlaya afka shaqaalaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, runtii agaasimihii guud ee hore, agaasimo guudna waxaa si fiican uga soo shaqeynay, nin aad u akhlaaq badan oo degan oo shaqaalo akhlaaq ka tagan aanay jirin ayuu ahaa, oo degan oo shaqaalaha shaqada si fiican noola wada. Agaasimaha guud ee soo socdana runtii Cabdirashiid waynu wada garanayna, ilaa 20 sano ayuu wasaaraddan ka soo shaqeynayay. Agaasimihii waaxdee ugu firfircoonaa wasaaradda dhalinyarada buu ahaa, guddoomiyihii xiriirada soo maray kubadda cagta ninkii ugu firfircoonaa buu ahaa. Waa nin aad loo garanayo, aqoonna u leh, capacity aqooneed academic, ninka ugu akademiyada fiican leh, sportskana si fiican u garanaya ayuu ahaa, ayuu yahay. Waan soo dhaweynaynaa agaasima, ku soo dhawow wasaaraddaadii weyn. Intaasaan kaga baxayaa runtii soo dhaweynuna, aad baanaan ugu mahadnaqayaa.